Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News iyo ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo aad alaab uga barateen casharada ku saabsan teknolojiyadda iyo barashada kombiyuutarka. Caawa oo kale ama maanta oo kale waxaynu lahaan jirnay xiisad ku saabsan barashada casharadii taxanaha inoo ahaa ee teknolojiyadda. Waxaan ardayda TV-ga igala socotay aan hore usoo dhignay barnaamijka QuickBooka ahaa oo aynu muddo soo wadnay, inoo kasoo sharaxnay ilaa iyo 16 cashar oo hore. Barnaamijka QuickBooka waxaan isleeyahay marka intii ugu badnayd ama ugu shaqada badnayd waan soo dhigay. Casharadan soo dhigay haddaan dib muraajaco kugu sameeyo, waxaa ka mid ahaa kambaniga sida loo abuuray baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa hantilayaasha sida lacagtooda loogu diiwaangelin lahaa ama capitalka kuwa loo yaqaano. Waxaa ka mid ahaa inventorygii ama alaabihii meherada yaallay sida loo diiwaangelin lahaa. Waxaa ka mid ahaa deynta shirkadda lagu leeyahay iyo ta ka maqanba sida loo diiwaangelin lahaa. Waxaa ka mid ahaa sidii saleska loo samayn lahaa ama cash loogu iibin lahaa ama deyn loogu iibin lahaa. Waxaa ka mid ah qaabkii wax lagu soo iibsan jiray. Waxaan soo dhignay bangiyada ama transfer fund sida lacagta loo kala wareejiyo. Waxaan soo dhignay reportkii profit and losska ee ka sheekan jiray faa'iidada khasaaraha. Waxaan kaloo soo dhignay reportkii balance sheetka ee ka sheekeynayay isaguna saddexda account isu dheelitirayay, sida accountka shirkadda waxa hanti taala assetka ah, waxa liability deyn lagu leeyahay, iyo equity ama raasamaalka cidda iska leh, oo iyadana aynu soo barnay si xitaa la isugu miisaamayay oo xisaabtu hadday khaldan tahay hadday sax tahay ka ogaan jirnay. Marka casharadaas aad bay u fara badnaayeen, dhammaantoodna TV-ga Somali News ayay ka wada baxeen, waxayna kayd idinku jiraan website-ka shirkadda Sahal Software ayay ku jiraan ood ka helaysaan dhammaantood. Marka caawa waxaan bilaabayaa course cusub haddii aan la idmo. Dhinaca kale, maalin kastoo Isniina arday ayaa dhanka website-ka igaga taxnayd, kuwaasoo la socday casharo taxana ah oo ku saabsanaa barashada kombiyuutarka, inagoo markaa kasoo qaadnay barnaamijka kombiyuutarka kusoo kacaba ama operating systemka iyo marxaladii soo maray iyo si u shaqeeyo. Waxaan kaloo soo dhignay barnaamijkii Wordka oo ah barnaamijka warqadaha lagu qorayay, dokumentiyada lagu qorayay, oo isagana muddo aan kusoo jirnay. Waxaan kaloo cashara kasoo bixiyey weegii u dambeeyey barnaamijka typingka ama mouseka speedka si aad u baran lahayd ayaan cashara kasoo sameeyey. Dhammaantood waxay kugu wada jiraan website-ka ayay kugu wada jiraan, waad ka wada helaysaa. Caawa markaa waxaan bilaabaynaa cashar ah barnaamijka Excel haddii aan la idmo. Excelku markaa haddaan hordhac yar idinka siiyo, waa barnaamij aad faa'iidadiisa aan la tirin karayn, aan la koobi karayn. Qof kastoo xitaa barnaamij QuickBook isticmaalaya ama barnaamij kastoo database isticmaalaya kama maarmo inuu Excel isticmaalo. Excelka waxaa loogu talagalay see kasoo qaad tusaalahaan waxyaabaha daily life-ka ah ama maalin kasta waxyaabaha dhacaya ayaa lagu qoraa. Waa barnaamij xisaabeed. Magaca labaad ee loo yaqaano waxaa la spreadsheet ama waxaanshihii fidsanaa dabcan oo ardayda soo aragtay ama caawa daawanaysaaba waan tusi doonaa haddii aan la barnaamijkaas. Marka barnaamijkaas marka Excelku faa'iidooyinkiisa wax la tirin karaya maaha, ilaa 20 cashar meelahaasna hore ayaan uga samaynay. Haddaba Excelku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada Officeka la isku yidhaahdo, oo qofka raba inuu xafiis ka shaqeeyo, xafiiska doon ha noqdee, barnaamij Excelku inuu garanayo waa muhim. Oo barnaamijyada Officeka la isku yidhahdana way fara badan yihiin. Wordka ayaa ugu horeeya, Excel ayaa ku xiga, Access ayaa ku xiga, PowerPoint ayaa ku jira, Publisher ayaa ku jira. Iyaguna way badan yihiin kuwa xafiiska lagaga shaqeeyo dabcan, laakiin afarta ugu horreeya ama shanta ugu horreeya ayaa ugu muhiimsan aad loo isticmaalaa. Haddaba inta aanan xiisadeena Excel ka caawa aan gelin, marka hore ardaydii website-ka igala socotay casharka Isniinta la socotay, casharkeennii hore Isniintii hore dabcan su-aalaha ayaan ka diray.
Ardayda kale caawa aan raba inay la socdaana ama TV-ga nagala socdaana, waxaan rabaa inaan tuso halka casharkii hore uu ku jiray iyo weliba su-aalihii ardaydan u diray cidda kasoo jawaabtay meesha laga eegayo, islamarkaana ardaygu xitaa meesha uu jawaabta uu kusoo qori karayo haddii su-aalaha caawa aan dirayo aad kasoo jawaabaysid. Haddaba marka ugu horeysa internet waa inaad haysataa si aad website-ka u gashid. Dabeedna waxaad booqataa website-ka www.sahalsoftware.com ayaad booqanaysaa. Markuu marka website-ka kuu furmo, dabcan qaab easy ayuu website-ka u diyaarsan yahay. Waxaan filaya inaad aragtaan oo idiin muuqanayo qaab marka aada u fudud ayuu u diyaarsan yahay, qofka uu markaa fahmi karayo. Dabcan markaa waad ku dhex soconaysaa columnka ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software, oo inta badan aan soo gelin waxyaabihii u dambeeyey ama casharada ama teknolojiyadda ayaad eegeysaa. Dabeedna halkaasaad ku dhex soconaysaa. Waxaad markaa arkaysaa casharkii hadeerto tusaale ahaan u dambeeyey wuxuu ahaa casharkii 40aad ee casharada taxanaha barashada computerka. Marka casharkaas hadda kuu muuqanaya ayaan markaa riixayaa si aan u aragno casharkaas su-aalihan ka diray ardayda ka soo shaqaysay iyo siduu ahaaba. Marka cashirkaa markaan riixo, dabcan waxaad arkaysaa marka pagekan ayaa markaa isoo furaya. Pageka markuu soo furo, waxaad u muuqataa halkan farta casaanka ay ku qoran tahay casharkii 40aad. Sidoo kale waxaad aragtaa casharadii hore computerkan ka daawo. Marka casharkan 40aad ayaan markaa riixayaa si aan u eegno dhanka YouTube-ka cidda kasoo jawaabtay iyo haddii ay su-aalo jiraan naloo la weydiinayo oo casharkii wiigii hore ku saabsan. Waad ujeedaa dhinaca YouTube-kana, dabcan waad aragtaa waan filayaa uu ku muuqanayaa, waa ka hortaada ku yaala. Dabcan marka waxaad arkaysaa markaa sida kasoo qaad waxaad aragtaa markaa tusaalahaan hadda kuu ii muuqanaya, adna aad aragtaa in Samsam Shire arday la ay kasoo jawaabto ay leedahay. Fariinteeda waad aragtaa: "Ilaahay ha idinka abedelo Jannatul Firdowsa, aamiin ya rabbi. Macan, haddii aan isku dayo jawaabtu waa sidan," ayay leedahay, oo su-aalihii wiigga hore aan diray ay kasoo jawaabtay sida ka muuqata. Windows 8 waxaa ka dambeeyey bay leedahay Windows 10. Waa jawaabta koowaad. Haddii aan isku dayo bay leedahay, Windows 8 wuxuu ka duwan yahay kuwii ka horreeyey. Windows 8ku wuxuu la yimi oo ku kala lahayn nambaradan sida wuxuu la yimi bay leedahay start screenka, tiles, waxay kaloo soo qortay live tiles. Waxyaabaha kale uu la yimi waxaa ka mid ah jambarkii, waxaa ka mid ah hot corner, waxaa ka mid ah transparency effect, waxaa ka mid ah tabletkii oo ku shaqeynayo iyo Windows Defender antivirus program oo isaguna ah barnaamij kaa difaacaya viruska computerka ka ilaalinaya. Dabcan labadaas su-aalood waa ay saxday, walow su-aasha sare ay qayb ka mid ah saxdo, qayb ay ka maqan tahay, laakiin aan arko arday ka wada shaqeeyey. Waxaa ii muuqanaya Xasan Cadde oo isaguna soo qoray: "Asalaamu calaykum," wuxuu leeyahay, "Ustaad, xisaabta ayaan u baahnahay," buu leeyahay, "mar walba waan idinka sugaynaa insha Allah." Insha Allah Xasan, waxaan leenahay way soo socotaa xisaabta haddii aan la idmo, waadna heli doontaa haddii aan la idmo. Waxaa kusoo noqotay Samsam Shire: "Waan ku salaamayaa macalin, sorry, wuu ii soo bixi waayey wixii aan qoray, dhowr jeer baan soo qoray, iga raalli ahaada." Waad mahadsantahay, waan arkaa dhowr jeer baad kusoo celisay. Dhinacan markaa Samsam aad baad umahadsan tahay. Saddexdii su-aalood aan diray wiiggii hore midna si sax ayaad uga shaqaysay oo waata ah Windows 8 muxuu kaga duwan yahay Windows ka horre isaga ka horreeyey. Su-aasha kale ah Windows 8 maxaa ka dambeeyeyna mid ka mid ayaa saxday, mid ayaa kaa maqan. Haddaan kusoo noqdo marka pageka dhinaciisa kale oo aan eegeyno bal ardayda dhinacan ka soo shaqaysay, sida ku muuqata marka hadda pageka aad arkaysaan, halkan loogu talagalay commentiga waa halkan loogu talagalay cashar kastoo daawanaysid inaad su-aalihiisa lagu diray inaad kaga jawaabtid, isla markaana haddaad su-aal haysid na aad kusoo qori karaysid. Marka commentiga jawaabta aad haysid kusoo qor ama su-aasha haysid kusoo qor, namekana magacaaga oo saddexan kusoo qor, email addresskaaga kusoo qor, websiteka kusoo qor. Dabeedna dabcan waxaa iska tiraada post soo taabo. Si fudud ayaa markaa aan u heli doonaa oo jawaabtaadana aan arki doonaa. Casharkana haddaad su-aalna weydiisan aan uga jawaabi doonaa haddii aan la idmo. Dhinacan kalena haddaan eegno jawaabaha yaalla aan wiigii hore su-aasha aan diray, isla saddex su-aalada hore aan diray ee hadda Samsam ee ka shaqaysay oo kale, Maxamed Sheekh Cabdulqaadir ayaa ii muuqanaya. Waxa uu soo qoray waad aragtaan baan filaya: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamayaa dhammaan tiimka Sahal Software iyo ardaydaba. Waxaan ka dhigtaa, waxaan si khaas ah u salaamayaa," buu leeyahay, Macalin Maxamed Jaamac. "Waxaan idin leeyahay dhammaan tiimka Sahal Software, Allah ha idinka bedelo dadaalkiina aada noo bixiseen Jannatul Firdowsa. Haddii aan su-aalaha aan usoo jeestay," buu leeyahay, "jawaabaheeda waa su-aasha koowaad: Windowska waxaa la dhahaa waxaa kaloo ka waa Windowsku waxaa la dhahaa waxaa kale ka hogaya softwareka aad isticmaalaysid iyo hardware computerka." Yani waxaad ujeedaa, waan u fahmay Maxamed Sheekhow, Windowsku waa softwareka ku hagaya softwarada kale iyo hardwareka kale computerka ku jira. Dabcan jawaabtu haa. Windowsku haddaan computerka Windows ku jirin, computerka maba uu soo kacayo. Saan hore xiisadii hore u sheegnay, muraayadda madow u horeysa ma soo dhaafo computerku, ama BIOSka markuu ka jawaabo computer dib soo daaraya. Marka haddii Windows computerku kugu duban shaqan yahay, Windows waa softwareka suuro gelinaya Dabcan in barnaamijyada kale, softwarada kale ay kugu shaqeeyaan. Marka kaas halkaasaan kaga baxaya, wuu saxay. Windowska waxaa ka dambeeyey, ayuu leeyahay, Windows 8.1 iyo Windows 10. Maasha Allah, waa uu saxay. Windows 8ka waxaa ka dambeeyey 8.1 iyo Windows 10 baa ka dambeeyey, waa sax. Windows 8ku wuxuu ku dheer yahay Windowsyada kale, ayuu leeyahay, start screenka, waa sax, uu ku cusub yahay, tileska, live tiles, jump bar, hot corner, transparency effect, tablet iyo Windows Defender antivirus program. Sideedan qodob waa sideedan qodob aan hore usoo sheegnay ee Windows 8 uu kaga duwanaa Windowsyadiisa ka horreeyey. Dabcan waa isweydiinaysaa markastoo Windows uu soo baxo ama software uu soo baxo, waxaad isweydiin karaysaa: maxaa kan uu soo baxay? Kii hore aan isticmaalayay maxaan ku shaqaysan waayey? Dabcan marka Windows kasta ama software kastoo kii hore ka dambeeyey feature dheeriya ayuu leeyahay, ama xagga degdega ama howl fududeyn ayaa inta badan lagu soo kordhiyaa. Maxamed Sheekh mar labaad isla jawaabta ay soo qoray, aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale gabadh leeyahay Arday Cabdiqaadir ayaa iyana soo qortay: "Salaamu calaykum macalin, Windowsku wuxuu kaga duwan yahay start screenkii, tileskii, live tile, jump bar, hot corner, transparency effect, tabletkii. Windows 8 kan waxay leedahay waxaa ka dambeeyey Windows 8.1 iyo Windows 10." Labadan ardayba si sax ayay usoo shaqeeyeen. Windowsku haddii kugu jirin, bay leedahay, su-aasha saddexaad ma dhaafayo daaqadda ugu soo horeysa, mana shaqaynayo. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo ardayda soo jawaabtay, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Haddaba haddaan kusoo noqdo casharkeena caawa, haddaba barnaamijka Excel haddaan kusoo noqdo, dabcan waxaan rabaa inaan marka route yaro fudud aan ituso. Casharadu way diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaad casharada aad daawataan, dabcan kadibna aad markaa wixii su-aalahana xiisadan xiisada ku xigta ayaan markaa su-aalaha ku saabsan Excelka aan idin diri doonaa. Marka casharkan caawa markaa waxaan rabaa markaa inaad soo daawataan barnaamijka Excelka casharkiisa koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Saddexdaa cashar keliya soo daawo. Kuwa kale haddaad soo daawatidna waad fiican tahay, aad baa u dadaalaysaa, laakiin saddexdaa si fiican u dhuux, isku day inaad saddexdaa si fiican usu daawatid. Marka kadibna waxaan samayn doonaa next week, haddii Alla idmo, inaan su-aalihii markaa aan idinka diro saddexda cashar, haddii Alla idmo. Halkee baan ka helayaa saddexda cashar? Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, marar badanna nala weydiiyo su-aalaha noocaas casharadii hore, xaggee baan ka helayaa? Dabcan waxaad kusoo noqotaa websiteka shirkadda ee sahalsoftware.com. Kusoo noqo websiteka. Markaad kusoo noqotidna waxaad arkaysaa meeshan ku qoran tahay "View course curriculum", esta shirkadda ay ku sawiran tahay. Halkaas ayaad si fudud u riixaysaa. Dabeedna halkaa markaad riixdid, waa manhajkii shirkadda Sahal Software, casharadii oo dhan ayaa ku jira. Halkaa markaad toos u riixdid, waxaad arkaysaa markaa qoraalka ku qoran waa Af Soomaali, akhriso, aad buu ka anfacaya. Waxaad dul istaagtaa barnaamijka Excel 2013, kaa riix ee halkan riix ku qorta ku dhufo. Markaad ku dhufatidna toos wuxuu kugu geynayaa YouTube channelkeenii. Dabeedna waxaa isku xiga website casharadii markaa isku xiga, casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Dabcan markaa saddexdaa cashar ee isku xiga si degan usoo daawo, su-aalaha ku jira dhuux. Haddii aadan waxba fahmin oo su-aalaha qaar aad fahmi weydna, fadlan kusoo qor halkii hadda aan kutusayey si aad uga shaqaysid oo aan yani si aan uga shaqayno aan kaaga caawino wixii ku adkaada. Intaas ayaa markaa saddexda casharna aan kusoo ururinayaa. Waxaan kugu dirayaa marka hal su-aal ayaan casharkii hore kaaga dirayaa. Waxaan kaa rabaa oo keliya barnaamijkii Wordka hore aa u daawatay ama halkaa ku jira inta shortcut uu lahaa ee aan casharada ku sharaxay iyo wixii kale ku dari kartidba inaad soo qorto, haddii aan laydmo. Waa hagaag. Casharka qaybta labaad haddaynu marka isla eegno, waxaan rajaynaya markay qaybtii hore in aad ila fahanteen qaabka casharada aad ula socon lahayd iyo qaabkaad su-aalaha halkaad kusoo dirsan lahayd, jawaabaha halkaad kusoo qori lahayd. Waxaan filaya haddii aadan xitaa fahmin, videoga mar labaad ku celi. Sidoo kale TV-gu marar badan buu kusoo celiyaa, xiliyo badan buu kusoo celiyaa. Dabcan isku day inaad si fiican casharka u fahantid. Haddii aadan casharka fahmin, waxaan kaa codsanayaa inaad soo qortid "casharka ma fahmin", si aan xisada kale intaan la bilaabin aan dib kugu soo celino, haddii aan la idmo. Mar walba diyaar baan kuu nahay annaga oo Sahal Software ah iyo bahda TV-ga Somali News, dhammaantay diyaar baan idiin nahay. Waa hagaag. Cashirka qaybta labaad waxaa jirtay maalin kastoo Isniin sidoo kale waxaa inoo socday barnaamij aynu u bixinay yani maskaxdaada tuuji, yani feker maskaxdaada ka shaqaysii. Inta badan marka waxaan kusoo qaadanaa hal xidhaalayaal amaba xisaabaadka kuwa xujooyinka ah laf baan kusoo qaadanaa. Isniintii hore waxaan diray xabad xisaab ayaan diray. Xabaddii aan diray waxaan filayaa inay ahayd, dabcan inay ahayd taas ayaan filaya hadeerto idinkana idiin muuqanaysa qaabkay u qoran tahay. Waxaan filaya inaad ujeedid, waa lamber lix, lix loo qeybiyey labo, qoys baa la furay, hal lagu daray labo, qoyskii ayaa la xidhay ama bishii baa la xidhay, hadba kaa u taqaanid. Dabeedna waxaa la yidhi maxay la mid tahay intaas? Calaamsaal baa la saaray. Jawaabtii waa lagu fududeeyey. Marka waxaa la yidhi jawaabtu waxay noqon kartaa laba xaaladood midun: ama waa sagaal ama waa hal.
Marka jawaabta waxaa lagu yidhi xabadda ka saxda un sheeg. Markaa waa lagu soo fududeeyey. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaad ka shaqaysisid, dabeedna jawaabta saxda markaa aad soo qortid. Dabcan su-aashaan diray taas ay ahayd. Haddaba dhinaca website-ka aynu isla eegno, YouTube-ka, bal cidda kasoo shaqaysay aynu eegno haddii aan la idmo. Marka website-ka sahalsoftware.com markaad soo gashid, aad wax yar xagga hoose u dhaqaaqdid, sidaan cashirkii hore ku sharaxayba, columnkii ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software, wax yar hoos uga soco, waxaad arkaysaa markaa maskaxda tuuji lambar 16 halkaas ay inoo marisay, hal xidhaale ayaa ku qoran. Isku day inaad jawaabta soo saartid. Halkaas riix. Marka halkaa gujisid ama aad riixdid, dabcan wax yar sug. Hadduu khadka kuu fudaya markiiba kuu furmaysa, hadduu yar culus yahayna wax yar bay kaa qaadanaysaa. Aniga markii waa hadda wii furan yahay, page kale ayaan soo galay, waxaa ku qoran markaa maskaxdaada tuuji. Sidoo kale waxaa laga codsanaya haddii aad haysid su-aalo noocan ah ama halxidhaalayaal noocan ah oo aad jeceshahay inaad ummadda la wadaagtid oo wax lagaa faa'iido, emailka hadda hortaada yaallay ah support@sahalsoftware.com ayaa toos noogu soo diri karaysaa. Dabcan markaa halkan ay ku qoran tahay halkan ka daawo ayaan sii gujinayaa si aan marka hore dhanka YouTube-ka ugu hormaro oo aan u eegno jawaabta taalla dhinacaas iyo haddii ay su-aal laynoo diraya jiraanba. Dhinacan markay nimaadnana, sida aad aragtaan oo idinkana idin muuqanaysa, waxaad aragtaan markaa Samsam Shire inay halkana iyada ugu soo horjawaabtay, maasha Allah. Dhankii kale casharka kale waynaga arkan iyada ugu soo horjawaabtay. Macallin, waan ku salaamayaa yeelada adiga iyo tiimka Sahal Software. Haddii aan isku dayo jawaabta waa sidan. Jawaabta markaa way ka shaqaysay sida ka muuqata xisaabtooda aragtaan. Waxayna leedahay waxaa ii soo baxday lambar 9. Marka 9 ayay qortay. Aan eegno ardayda kale ka soo shaqaysay. Siciid Cali wuxuu leeyahay jawaabtu waa 16. Waa yahay. Adaacadda wuxuu leeyahay jawaabtu waa 9, maasha Allah. Cabdikariin wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamay, jawaabtu waa sidan. Wuu ka shaqeeyey. Wuxuu markaa yidhi lix loo qeybiyey labo bracket hal lagu daray labo, dabeedna saddex buu halkan kala soo baxay, hal lagu daray labo isku darsaday, isku aduurtay. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo baxay 9. Mahadsanid ayuu soo qoray. Xasan Caddi wuxuu leeyahay ustaad, xisaabtii ayaan u baahannahay, mar walba waan idinka suganaa insha Allah. Waan ku fahmay xisaabta doonaysa, xisaabtii socon jirtay maalin kasta xadda haddii aan la idmo. Xasanoo dib bay usoo noqon doontaa haddii aan la idmo insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sidii aad noogu xidhan tahay ood noola socotid. Dhanka website-ka haddaan kusoo noqdo, jawaabaha yaalla iyaguna aan eegno. Macalin, assalaamu calaykum ayuu soo qoray. Ardo Cabdiqaadir waxay soo qortay asalaamu calaykum macalin. Jawaabtu waxay soo qortay waxaa soo baxaya waa 9, jawaabtu waa 9. Marka waxaan u hambalyeynayaa ardayda inta soo qortay jawaabta soo qortay 9. Answerka saxda ah wuxuu kusoo baxayaa 9 ayuu kusoo baxayaa. Aad baan idinka mahad celinaya juhdiga iyo dadaalka aad geliseen iyo waqtiga aad geliseen. Hawshana saas aynu isu wadi doonaa haddii aan la idmo. Hawshana saas ay isu socon doontaa. Jawaabaha mar walba halkan ayaad kusoo qori karaysaa, kuu muuqanaysa ayaad kusoo qori kartaa dhanka website-ka. Dhinaca YouTube-kana halka loogu talagalay commentiska ayaad kusoo qori karaysaa. Isla markaana sida Xasan Cadde oo kalena, haddii ay jiraan su-aala aad qabtid ama cashar aad xiiseynaysa oo kaa maqana, waadna soo weydiin karaysaa, waad soo qori karaysaa si aynu mar walba wada soconno. Waa hagaag. Haddaba xabadda caawa aan idii hayaan raba inaad ku jimicsataan waxay noqon doontaa xabaddan. Tii hore wax badan kagama duwanaa. Just isku day in aad markaa ka shaqaysid. Waa eber lagu dhuftay lix lagu daray 12 loo qeybiyey saddex laga jaray hal, waxa ay la mid tahay ayaan kuu diray. Marka maskaxdaada ka shaqaysii, qalin iyo warqad u qaado. Aad bay u fududahay marka loo eego, laakiin dadka aan garanayn dee way ku adkaanaysaa dabcan, oo dadka isku level aqoontooda ma aha. Marka xabaddan ayaan idiin diraya caawa. Qaabkay u qoranta looga shaqeynaya dabcan xisaabaadka waxay leeyihin qaacido la raacay ayay leeyihiin oo formula la raacay ayay leeyihiin. Marka formulada raac, isku day jawaabta saxda inaad soo qortid. Fursaddan caawa TV-ga waxaan uga faa'iidaysanaya, aan u hambalyeynayaa ardaydii xafladii shalayto aan ku qabanay xarunta Laascaanood Sahal Software, tartankii bishan socday, saddexdii arday ee kaalmaha koowaad galay ayaan halkan uga faa'iidaysanaya inaan u hambaliyeeyo iyaga iyo waalidkii ku tacbayba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Magacyadooda haddaan xuso waa Jaamac Saleebaan Jaamac iyo Jamaal Cabdiraxmaan Cali iyo gabadha lahada Farduus Saleebaan Axmed. Saddexdood waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo sidoo kale u hambalyeynayaa bishii hore tartankaan qabanay saddexdii arday ee iyaguna kaalmaha koowaad kusoo baxay ayaan u hambalyeynayaa. Sahal Software mar walba waxaa ka go-an inay soo saarto arday tayada aad u sareyso meel kasta joogto. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan xarumaha Sahal Software meel kasta ku yaalaan iyo tartamada ka socda dhammaantood waan u hambalyeynaya meel kasta ku yaalaan, sida xarumaha Kismaayo iyo Tabuuhoodle, Tawirwir, Tagarowe, dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo. Dhammaan tiimka Sahal Software wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin in bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan uu ka haqabtiro wixii Alla uu baray insha Allahu tacaala. Markaa Dhammaantiin waan islaaminaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Barnaamijkan caawana waxaa suuro geliyey oo noo fududeeyey alaaba sida horeba u ogeedan TV-ga Somali News oo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa cameramanka, Injineer Mawlid Haradigeed, oo suuro geliyey inuu caawa casharkan duubo, iyo dhammaan TV-ga Somali News meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan kaga tegnaa intaan ku kulmi doono xiisadan xisada xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.